Anaa weli u baahan, weli jabku waa igu jira, wax weli waxbaa igu jira.
Aryaasina waxaan maada ii soo diray.
Ay walaal, may anugu war qashin baa isugaya, anigu hadal ba kama bixi kara maanta, waxaa socoshay sugay.
Dana maxaa jacaraaba haddaa? Dee xaajow naga daa.
Xaraabayna gumeedkaas sugay, gumeedkaas sugay.
Xaraawi naga daa, dee abto iska sheegaysana.
Iska shakisana.
Waar
New hayo 17 qol ee lasoo furtay.
Waar alfanaasako, may maqlaysaa?
Dee xaajow naga daa inaan qabanayba waxaan
Waxaa soo diray waa mubaariga, may maqlaysaa alfanaasakow?
Haa.
Inanta Samaroon ganacsigeeda iyo baabuurteeda maanta maxaa loo gubay? Yaa.
Dee warkaa ma hayo.
Waad iska soo galaysaa idinkoo saa isaga soo ilka dhaadheer badnoo imaanaysan hadhow. Soo ma?
War anigu warkaa waan hayaa, war anigu warkaa waan hayaa. Sida Yaasiin u dhigayana maaha, waa gaadhi.
Anigoon baa tayda ku saxtay.
Dee bal horta dhegeysamaya abti, adiguna taada waad ka hadli kartaa. Aniga waxaad igu diidaa, anigu runtaa sheegaa, i dhegeyso. Gaadhi baa Berbera taagnaa, gaadhigu rarnaa, xamuul buu ahaa, dekadu ka soo baxay. Gaadhiga markaa taangigii markii shidaalka kaalinta lagaga shubayey baa furkiibuu ku dul ilaaway taangiga korkiisa inankii kirishboyga ahaa. Adeeg, gaadhigiina wuu iska koray. Gaadhigii markuu dhaqaaqay ee uu socday, naftani sigaar ay cabaysay, tuur bay istiri, dabayshuna waa qaaday, taangigii bay ku xaraysay furnaa.
Bal hadda filinkaa daawo, haashtariga yar ee sigaarkaba intuu duulay duulay, daloolka yar ee shidaalka laga shubay intaa leeg dalaq yidhi.
Ayuu yidhaa.
Waxaasaad igu sheekeynaysaa? Miyaad uga sheekeen? Miyaad uga sheekeen? Miyaad uga sheekeen? Waxaa war waxa yaad uga sheekeynaysaa abtiyo?
Abti halkaasuu ka gubtaa layidhi, saasuu gubtaa layidhi gurgaaga.
Saa loo sheegay Jazeera ay sheegaysay.
Dhegaysta, dhegaysta, war mi maqlaysaan?
Dee waa ninkii gaadhiga waday iyo inankii kirishboyga ahaa iyo sida ay dhaheen.
War anaa idiin sheegaya, may maqlaysaan? Alla been badana, alla been badana, Ilaahay oo dembigayga dhaaf fi aakhira.
Ar Ilaahay bayna dilaya, gaadhigaa waa la gubay baa la yidhi. Qaar baa soo qoraya.
Waa la gubay, waa la gubay gaadhiga, waa la gubay. Nacam, waa la
Anuu xogtaa ma hayne, qaar baa soo qoraya waa la gubay, maxaa dhacay? Oo markaa ma gaadhiga la gubay bay Habar Awal qolka ka soo furatay gaadhigay gubteen?
War gaadhiga Samaroon baa lahaa, waxaa la yidhi waxaan Isaaq ahaynba Berbere kama shaqaysan karaba, taasaa la maray hadda.
Maya, maya, lama odhan karo taas, taa lama odhan karo. Berbera anaa ka dambaabo barhkayga cid walba ka shaqaynaysa.
War baabuurtii baad ka gubaysaan. War dhegayso, war hal kontainer baa gudubiirsiba Berbere uga soo degi jiray, hal kontainer buu, halkii kontainerna saakaad gubteen, hal kontainer oo Samaroon uga soo degi jiray ee Berbere maanta
Laba kaalmood oo Burco ku yaalay, laba kaalmood oo Burco ku yaalay baan ku xasuusinaya oo sigaar gubay. Haddaad xasuusato Daahir is dhegeysa, halka la idhaaho iminka siirooga laga sameeyey kaalin baa ku jirtay, kaalin bay ahaan jirtay dowladda ay islaayeen xitaa reer Daahirkoo laga raray oo markii siirooga laga dhigay intaan laga rarin kaalintaasi way gubatay. Haddaad xasuusato, waxa gubayna wuxuu ahaa midh sigaara.
Dhegayso, kaalintu waa bannaan.
Intay gubatay baa dib loo dhisay gebigeedaba, intay gubatay baa dib loo dhisay gebigeeduba, intay gubatay baa dib loo dhisay gebigeeduba, aan midha ka bixin. Kaalin kale saasoo kale ahayd.
Waar isuga, isuga, Horyaal TV ka dhegeysanaya, suga, haddaan ka dhegeysanaya wallah.
Horyaal TV, Horyaal TV mama ku jire.
Waan idin maqashiinaya qalabada waa baas haydin tiraa dadka inaad
Balwaan, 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 balwaan baad ka dhegeysataa.
War Horyaal TV, Horyaal TV, Horyaal TV, isug. Balwaan, balwaan waa Khaatume, Khaatumo ka hadlay isagoo Berbere kama hadlay, shaqo kuma lehe.
Dee balwaan baad dhegeysataa, balwaan baad beentahay xaasho.
Naga daa Khaatumo, Khaatumo naga daa. Yaasiinow, arrinkan ka hadal, kaali waxaa la gubay, gaadhiga la gubay, yaa gubay markaa?
Waa kanaa kuu sheegaya, sug, Horyaal TV bay ku jirtaa baa la yidhi, sugday, maxaad la qaylinaysaa markaas hadda idinkuna yaacdaan?
Gee gaadhiga la gubay? Waxaas waa cusurnime.
Aniga habar
Marka ma xukuumaddaa ka dambaysatay arrinka?
Gubtay buu
Wallahi bilahi taala waxaa la yidhi qofaan dee Isaaq ahayn bas kadib Isaaq bay ku filnaan weyday, Samaroon naga guura lagu yidhi, naga guura.
War maya, maya, taas ma dhici karto. Dekeda dadka ugu badan waxay ka soo degaan waa Puntland bay. Puntland baa xataa kala soo degtay, iska daa Somaliland dhexdeedii.
Puntland mid kale ma soo degto, laba dekedood bay leedahay. Beniwas, Beniwas loo waayey, Beniwas akbar kadaab.
Intaas dee munaafaqada Yaasiin noqonaysaa ee ku dhufan.
Balgee kaalinta markaa qoladan 17-ka qol soo furatay, ma gaadhiga la gubay bay ka soo furtay, Yaasiinow?
Siida, siida codka siida.
Walaalow, walaalow, reerkaa tolkaa waa la dulmiyey, si khaldan baa wax loogu dhigay. Maanta dee gabadh ganacsataa waa idinka arkaya.
Wallahi waa khalad, gaadhiga haddii la gubay waa khalad, waa khalad niyahow.
War maaha, sheeko kalena, sheeko kalena way jirtaaye, sheekada kalena iska hubsan. Ciise Muuse iyo Habar Jeclana beer bay isku haystaan, isku leynayeen meel beero wadadii hawdka ku taallay.
War Somaliland waa gogo'day, waa baabaaday, waanu dhammaynaynaa.
War adiguna dee Somaliland balaabta markaa kusoo indhabacdaaye ba isugu horta. War meel wadadii hawdka ma garanaysaa, Sakiyo?
Wada Yaasiino, Somaliland ha iga marin Yaasiinow, yaynaan inagu isqabsan. Xukuumadda, xukuumadda, xukuumadda ku dubahasha Somaliland ka baydh.
Wadadii hawdka Burco markay baxdo balligii Faraskabood Dushiisa beera ah bay Habar Jecel iyo Ciise Muuse isku qabsadeen oo la isku laayay, oo xitaa sarkaal dhan oo Habar Jeclaa loogu hanjabay shalay in la dilayo, oo Habar Jeclana ay soo jawaabtay ay saaka hal TV ka dhegeysanay iyagoo leh sarkaalkii horaad ku nabad gasheen.
Waa kan, dhegaysta, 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 aamuso os.
Arigaa sarkaalka loo jawaabay de waa ninkii saldhigga dhexe haystay weeyaane, Khadar Faarax ka loo hanjabay malaha.
Anigu sababta qura lagu reebayo
Dhegaysatee haaye, suga dee, dhegaysta, waa tan inantiiye, dhegaysta dii.
Bal khasab ku dhegeysta idaacadda sii daa.
Ah, dee waad qarinaysaa soo maaha? Waad ku shidaya, suga.
Dee sii daa.
Sabab kale oo jirtaa meesha ma jirto, maadaama liisamada iyo sharciyada ay dhammaystiran yihiin.
Haddaa socotee.
Markii aan la hadlay waxaa la igu yiri gobolkan kama howlgeli kartid, dadkii deegaanka lahaa, dadkii Berbere xaabkeeda lahaa ayaa qandaraaskan qaadanaya.
Kow.
Gaadiidkeygii kala howlgelaya dekada gudaheeda in la gubay oo cid gubtay inaan loo hayn alaanka. Wadda waxaa jirta iyaduna ka socota Lowya, Lowyacaddo ilaa Boorama. Waxa gacanta ku haya oo maamulaya nin reer Berbera. Codsi halkan ugu marinaya madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad soo farageliso arrinkan dekadda Berbere ka taagan, qabyaaladiinta iyo cunsuriintu oo maayirku nagu hayo.
Caashe Axmed Cawaale oo ah maamulaha shirkadda Rayaan Logistics and Transportation ayaa sheegtay in maayirka magaalada Berbera u diiday inay ka howlgasho shirkadeedu dekedda magaalada Berbera.
Maadaamay tahay Samaroon ayaa la yidhi.
Caasha ayaa sheegtay inuu maayirku ku yidhi adigoo reer Awdale kama howlgelaysid magaalada Berbera iyo dekedda
Ma maqlaysaa? Halow, halow, war may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Yahay, waan maqlaynaa, sii daa dee.
Waa ma Dhulbahanta le TV-ga ayaa le Yaasiin, TV-ga ma hubtaa?
Waar waa kii mucaaradka, waa TV-ga horyaala 9000 jeer la xidhi jiray.
Waa mucaarad kaasoo Dhulbahanta iyo qaar Majeerteenaa sheer lehe ku soco.
Allahu akbar.
Waan ognahay TV-gaas.
Dhegaysta, dhegaysta, war dhegaysta, dulmiilayaal yahow, dulmiilayaasha loo waayay hablaha gogorada ka xada, dhegaysta ina gumeedayo.
Ka howlgasho shirkadeedu dekedda magaalada Berbera. Caasha ayaa sheegtay inuu maayirku ku yidhi adigoo reer Awdale kama howlgelaysid magaalada Berbera.
Waaye dhegayso, dhegahaaga u fur.
Hodhay xerada kaas ma weriya markaas sidaa u hadlaya, Yaasiinow?
Waa reerkiinabe, waaba Habar Jecle.
Maaha, maaha.
Dekedda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caashe Axmed Cawaale. Waxaan ahay mulkiilaha shirkadda Rayaan Transportation ee ka howlgasha gobolada Somaliland. Waxay shirkaddu ka shaqeysaa difaacyada gaadiidka.
Ama shaashadda i gargaraacade.
Sugnaada.
Waxaan la shaqeynaa hay'adaha UN-ta, hay'adaha gaarka loo leeyahay internationalka ayaan ka shaqeynay muddo dheer. Gobolka Saaxil ayaanu ka helnay qandaraas.
Bal dabka saara saasada 170kii noo qofa.
Annago dee naga aamus abti, haddaad runta ka xanaaqaysaan hadda meelaha isla aado nabadgeliya. Annagu waan idin sheegna, waxaan ku yidhi intaasaa la boobo baabuurteedii la gubeeyey ganacsigeedii. Halla sigaar baa intuu duulay diyaarad noqday, halkaa luuqa ka galo gaadhigii isagaa isgubay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waa reer dhan oo Berbere loo diiday in hal xabo rooti uga soo degto.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Dhegayso alfanaan Sakow iyo Xaaji Xaraabo, suga, Xaaji Xaraabo iyo alfanaan Saki iyo Mubaarik.
Sida la sheegaya waa saaxiib.
War dhegaysta iyo Xalxalisow, war dulmiga ka hadla oo runta sheega oo maalin qura ibn xalaal noqda. Miyaydan ibn xalaal ahayn? Miyaydan Ilaahay ka baqayn?
Ama shaashadaa dabka ii saara.
War miyaydan Ilaahay ka baqayn oo wax isku falayn? War sidan dad ku noqon maysaan oo qabiil ku noqon mayno oo qaran ku noqon mayno. Maantana waa idinka hablihii Gudabiirsi baabuurtoodii Berbere ku gubay ee uu hadal cad ku yidhi weliba kan meesha ka mas-uulkaa Berbera, adigu waxaa tahay gabadh ka soo jeeda xaggaas halkaa Booramadaadiisaba ku yidhi, hadal cad buu ku yidhi niyow.
War waa khalad waxaas hadday dhacayne.
Waar waa khalad leyna, Xalxalis baad ka baqaysan, sugan anigu.
Maya, hadday dhacday Yaasiino waa khalad, laakiin ma hubno warkaas, warkaa ma hubno.
Idaacadda yaa leh? Idaacadda yaa leh?
Dee dhegayso, waa kane, dhegayso inaan gumeediyo lugaha gaagaaban le, dhegayso, waa laydinku yaqaanaa Isaaqow.
Idaacadda yaa
Ilaacadda yaa le?
Idaacadda waxa iskale Samaroon.
yaa leh?
Ilaacadda yaa le dee?
War idaacadda waxba kaama gelin, dhegayso, ina tawsa celiya guryaheeda iyo nigisaan dadka xadeen hablaad ka gubteen ina gumeediyo.
Waar wuu idi marsiinaya, khasab khasab buu idinku marsiinaya.
Ma ogola wallahi, ma ogola wallahi Isaaqan wallahi.
Dee warkaa anigu ilaan soo hubsado ma qaadanayo Yaasiinow hadday dhacday, laakiin waa dulmi cad, xukuumaddaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
In adeerow orod orod, in adeerow xoogagaal u soo noqo caawa markaad layfka ku xigta soo furato qolkaa kugu imaanaya, waan ku weydiinaya say tahay uga jawaab. Anugu ma aqaanin nacnacdiyo beenta.
May, waan soo dhegeysanaya inaad xaa wallahi warkaa ma hayo.
Hadal cad weyn wallahi inaad marka inaadan alfanaasako warka haddaad hayn haddaba naga update kaa dhignay walaal.
Haddaan anigu saddexdii inaan dhegeyso wariyaasha wax soo dhigana, ninka la yidhaha Khaalid Foodhaadhi iyo Xasan Galaydh iyo ninka la yidhaha Ilig baan ka rumaystaa dhexdhexaada.
Waa habar jeclaad dhegaysataa dee ogooda.
Tviyadana Universal iyo Horn Cable iyo dhexdhexaada Ariel, waxa kaloo dhan waa gurbaa budhi midhan CBB iyo balaayo iyo Farmaajo u shaqeeya waxa kaloo dhan.
Inaad dhegeyso alfanaasakow, adoo niga xumaan.
Hadalka alfanasake baan la qabnaa.
Inaadeero, way dhacday arrinkaas, wuu dhacay arrinkaa reerkaa lagu cusuriyeedeeye, lagu yidhi Berbere ka guur oo ganacsigiinu ma soo marayo. Waa arrin jira. Shalayta iyo maantaba magaalada adduunka saas uu qasan yahay. Burco waa la isku haysta, Habar Jeclaya kuyo Habar Walba isku haysta, Arabkii iyo Habar Awalba is haysta, Samaroontiina waa idinkaa faraha la galay. Ilaahayow, Ilaahayow dalka gub, Ilaahayow dalka gub, waa rabadaani gub, allow damka siiba.
Isku bax, isku bax.
Hooyada Ilaahay gurigaaga ha gubo, Yaasinow. Ilaahay kaaga ha gubo.
Ilaahay ha kugu guba kaad ku jirto.
Ilaahay kaaga ha gubo.
Oo caafimaad kaga soo bixi.
Aabihiin, aabihiin.
War Somaliland iyo iska mari. Waar bahashan Muuse ku duye xukuumadda. Hadday jirto xataa xukuumadda ka dambaysa, laakiin Somaliland faraha ka du Yaasinow iyo ilaa.
Walaalow alfanaasakow, inaadeer orod.
Haddii kale tijaayadda kugu soo fadhiisanaya habaarka inaad isla hesho gurigaagu gubto.
Waaye, ka daa sijaayadu, inaad dhegeyso.
Ka banna Somaliland waaye.
Isug walaalo, dee arrinkaas waa arrin jira walaalo, wax aan ka been sheeganayo ka been abuuranayana ma aha.
Arxalxalisow dee madaxweyne u jawaab.
May, abti baan isagii ma jawaabe.
Jawaabtigaa waad ka dhacaysa, annagaa runta u sheegnaa.
Abti, idinku indhaha feedhaha kaga soo saara ninka baasha.
Kada, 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 suga, war suga, suga, Habar Jeclay saaqo suga, isdhalow may sugaysaan, habar Gaxid iyo Habar Jeclay. Dhegaysta ilmaadeerayaalow, dulmiga laga soo horjeesto. Isaaqo intaad halkan soo gashaan hay uunsanina, cadaalad iyo dhexdhexaad ka noqda. Qolka markaa soo furatan, mid Habar Jeclay, mid Habar Yoonisa soo qabsanaysaan halkaas hala 10 Dhulbahantaa baanu qabanay. Warada Berbere ka warrama, oo Burco ka warrama, oo Burcagaarkeeda la isku dulaya ka warrama, Habar Jecloo qoryihii guratay ka warrama. Taga horta, na dhaaf, na dhaaf, wajiga gubay, na dhaaf, nooga baxa meesha, nooga baxa meesha. Gunya lagu hagaagaaban leh. Been bay ku wada noolyihin oo been bay doonayeen. Mid qura run sheegi kara kuma jiro, mid qura oo dhahaya arrinkaasi waa jiraa ma jiro. Waa dulmiilayaal, waa jin weeye. Ilaahu haddaan idin soo qabtaan idinku uri, Ilaahu haddaan istaanbe sadii dhegaystaan. Markaan wax idiin sheego waa qaadasho. Markaan anigu idinku dhaha war waxaasi waa jiraan, war ilmaadeeryaalow arrinkaasi waa jiraa, war Isaaqi maanta meel xun buu gacmaha la galay, war tii Dhulbahantaanu ogeyn, war tii Warsangeli baanu ogeyn, war tii Samaroon baanu ogeyn. Ma xaggaad u socotaan? Xaggaad u socotaan? Xaggaad aadaysaan boqortooyo? Halkee? Weer weer qabiil qura idinkama nabad helaya. Alle balaayo, Ilaahu balaayaha nagu rid, Ilaahu balaayaha nagu rid. Wanoo reerkayga waxaa laga dhigayba mixnad, reerkaygiiba, reerkii dhammaay Alisxaaqiya Albinihaashimiya, wallahi mixnad baa laga dhigay. Bilaahi tallaahi, boob guri, boob dekad, boob gabadh lugaha ka xidh, gaadhiyada ka guba. Maanta halkaasay maraysa, maanta aabbeeheed cunto halkaasay maraysa. Ya halkaasay wallahi maanta maraysa, bilaahi tallaahi. Yaa marka maxaa inoo tala ah? Maxaa tala ah? Bal ii sheega, maxaa tala haysan? Wax tala ma haysan soma? Ma jiraan soma? Nothing. Gudabiirsigana waa idinka guryahoodii u diray, dareeray ku dhahen Gudabiirsiyo ilmaadeerayaal, xaal qaato, xaal qaato, xaal qaato. Muuse Juudaan iyo carruurtiisii baa saa u gashay adduunkiiyo. Muuse Juudaan iyo carruurtiisii baa saa u gashay. Gaadhiga la gooyey ma run ba ahaa? Inaad waa run. Gaadhi Gudabiirsiley ganacsadayaal bay ahaayeen Gudabiirsile, baabuurtoodii iyo ganacsigoodii baa la gubay. Ogaan kan maayarka ee Berbera haysta kaasaa ka dambeeyey, kaasaa ka dambeeyey. Maadaa gubay marka awal bila carruurtii abaarsaatay sharmutay qarmooniyo baxa hooyadaa gubweysi. Totally maba arki karaba anugu kuwa, maba idin arki karaba maanta totally. Abahayo abaarsabena calaa ku yaal sharmutay sharmutada bax naaya naa bax waad uraysaa. Adduunka Ilaahay waxaan ugu necbahay sharmuto xunaan awood lahaynoo halkaa kusoo fadhiisanay. Gubay hooyada silkeedii baa gubay, idinkaa gubay. Gunyay guntu dhashay. Ma ganacsi ma haysataan, ma shaqaysan kartaan. Habar Jecle baabuurteeda iyo Gudubiirsiba saa ugu wareegaalisanaysaan. Ha laga gubo. Nigisaan bay keentay, idaacad bay furatay. Idin dhammaatay, idin dhammaatay. Ka taga ummadda, ka taga, ka taga ummadda. Allah ha sahla kulahaa, Allah Ilaahu yaanu sahlin be. Ha gubato, maxaan ha gubato, maxanaa kale innaga sahalkeeda Yurub baanu ka joognaa. Mar ha gubato, ha gubatay, ka daa, ha gubatay. War waa ku salaamay Jamaalow, inaader waa ku salaamay. Maxaa dhaqankeenna waad arkaysan maanta wixii lagu sameynaya hablaha Gudabiirsi iyo Berbera waxa ka socdee. Dulmi baynu ku wada aamusnaa, adbeen bay isugu wada sheekeynaya Jamaalow, waxa isugu wada sheekeyn kari mayno. Dulmigan Ilaahay buu inaga soo saaraya, wallahi inaga soo saaraya. Wallaahi meel xun baynu gelayna, wallaahi tii ugu xumayd ayaynu galna. Ya wallaahi waa idinka naxa, wallaahi bilaahi tallahi waa idinka naxa.
Laakiin maxaa iga galay? Yaasiin baa lay dhahaa, Yaasiin baa lay dhahaa. Waa sheegaya un, waa sheegaynaa un. Haddaanu sheegno dhibaato naguma hayso. Aba waa rabadaan, waa rabadaan, waxay naga xishoodaan bilaa dhaqan weeye. Ya reer dhan oo kii noogu dambeeyey wey, reerkaas waa kii u dambeeyey buu nala deganaa. Cid kale nooma hadhay, qabiil kale oo noo hadhay maanta haddaanu Isaaq nahay ma jirto. Ya ma jirto wallah. Nimaydan horta niyow nixin, yaa miyaydaan wax isku falin, miyaydaan tashan? Wallaahi naadir, nasabnimada waa ka tagna. Gunnimo albaabkeeda baynu gargaraacaynaa, gunnimada albaabkeeda gaw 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 gaw. Gunnimo, gunnimaan gurigeeda ugu galayna. Gala guriga gunta. Loo duceyn maayo, wax loo duceeyo ma arkaan. Dad loo duceeyo ma arka. Dadka maantana gudabiirsigii guryahooda iyo baabuurtooda ku qabsaday. Duca ma jirto, duca ma jirto. Ilaahay dulmigooda dadka ha dhaafiyo, Ilaahay waxaan ummadda ha dhaafiyo. Ma garanayna anagu meelay wax u socdaan iyo meelay ka socdaan. Ma garanaysaan idinku? Ma garanaysaan meelay wax ka socdaan? May, ma garanayaan anugu. Taa cid qura kuu dayn maayaan. War Daaroodkii baanu nidhi waayi, Daaroodka waa nada xasuuqeen, war naga tagaan kuna Daaroodkii haye. Maantana kuwii gudabiirsiga ahaa ee tolka ahaa ee halkaa joogay ee iska masaakiinta ahaa ee aanaan buuqooda arki jirin iyo nasabadooda iyo sharaftooda halkaa ku naqaanayba, maantana kuwii bay u daateen hablahoodii. Baabuur bay la soo degtay, gaadhi bay tagtay. Walaa waa dhegeysanaya, bal suga, ma wada dhegeysan bay, waa bal suga, bal suga, suga watane, ma wada dhegeysan bay, inaan wada dhegeysto soo maha markooda intaanaan qaylqaylin wiiqdaa gurin. Okay.
Dekada maamusha waxa intaa ay aan ka shaqaynay muddadii gobolka Saaxil aan ka shaqaynaynay, waxaan kala kulmay caqabado iyo dhibaato fara badan maamulka gobolka iyo degmada. Gobolka intaan ka muddadii aan ka shaqaynay gobolka ayaan qandaraaskan ku jirnay, waxa weerar cadaana oo bareera nagu soo qaaday maamulka degmada. Anu waxaan ahay shirkad, waxaan maamulaa shirkad liisan haysata, liisan sharci. Waxa horay gudoomiyaha gobolka Saaxil waraaquu kooto ugu xidhayo gaadiidka ka shaqeeya gobolka Saaxil ee basaska iyo laankurusaradaba shirkad laydhaa Akram oo liisan nala mida liisankan aan haysano uun haysata. Markii aan u dacwoonay, wuxuu nagu yidhi gudoomiyaha gobolku, wasaaraddii liisanka ay soo siisay iskula noqda. Shirkad baa kooto loogu xidhay gobolka Saaxil. Shirkadda kootada loogu xidhay waxay sidataa liisan liisankayga la mid ah, laakiin marka gobolkii la joogo waxay sheeganaysaa iskaashato. Iskaashatadana waxaa diiwaan gelisa wasaaradda gaadiidka. Markii aan ku dacwoonay qoladan shirkadda Akram waxay sidataa liisan liisankayga la mid ah, wuxuu gudoomiyaha gobolku iyo barasaabka nagu yidhi, maayarku nagu yidhi, waxaa jirta xeer iskaashato gobolka ay degmada Berbere ansixisay. Xeerka iskaashatadu waxa uu dhigayaa in iskaashato ay tahay bulsho si madax bannaan isugu timi. Laakiin marka aan anagu aan la hadlayno gudoomiye barasaab, maayarkii degmadu wuxuu ku andacoonayaa ama ku biira iskaashatadan ama gobolka kama howlgalaysaan. Waxaan maayarka u dirnay ergo fara badan baan u dirsanay maayarka degmada Berbera. Waxa uu ku soo jawaabay, gabadhan gobolka Awdal ka soo jeeda kama shaqaysan karto degmada Berbera. Anigoo liisankii
Waa kuwa kama shaqaysan karto degmada Berbera. Haba ka shaqaysana walaal, iskaga tag. Waxaan nalama joogi karo annaga haddana Isaaqna lalama joogi karo. Wallaahi baan jin baa nala joogi karo, tul jinka nala joogi karo. Ya nalama joogi karo. Reerkaygii wuxuu noqdayba tiintiinba, dagaal baabi ku jiraaba, cidba ma daynayaan. Ilaahow hadday qof daayeen Somaliland wixii deganaa qof qura may dayn. Haddana waa kuwa Habar Jecladii Habar Awashi baa qoriyeysusita Burcaagteeda, Arabkii Habar Awashi baa qoriyeysusita. Waa kuwaa dee maantana Gudabiirsigii nagu diray. Gudabiirsigii waa kuwa dekadii ka raray. Dhulbahanta hadalkooda daa, Warsangeliyo kumee Habar Jecel gow. Alla maxaa balaayo nagu habsatay, alla maxaa balaayo inagu habsatay. Kii Burco TV Soo qabo oo barooranaya Burco TV muxuu la barooranaya? Soo halkaasu ka caytamaya kulley meelahaasu tumbaraac buu wadaa Burco TV.
War waa ku salaam.
Waa ku salaama, ii waran.
Khayra, maxaa haysaa?
Alxamdulilaahi. Waxaa lay soo qoray Burco TV baa barooranaya. Maxaa ku helaabtay? Ma dhibaata jirtay?
Yaa kulu baroranaya?
Ma garanay, halkaas igu soo qoran. Ii waran, ii waran.
War waa ku salaamaya.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Waxbaan
Su'aal baan ku weydiinaya, kaalay nacla qurunkaa tahay me soo laabadhe. Su'aal baan weydiinaya. Ya.
Karbaash baan wadaa, karbaash baan wadaa dee.
Yaad karbaashaysaa markaa?
Maxaa siyadii?
Su'aal baan ku weydiinaya, ma iga jawaabaysaa Yusufno qaylne?
Ah.
Ma iga jawaabaysaa su'aasha?
Siida.
Deked Berbera Gudabiirsi, Berbera maxaa baabuurtooda lagu gubaya?
Siyaad weydiinaysaa anuma habar walba orod habar wala weydiidaa.
Warkaa waad haysaa. Bal sii soco markaa, sii soco caadi. Warka waad haysa, fariid baa tahay, fariid baa tahay, fariid wey. Warkani waa ogi, kan waa fiican, kan kuwa kale waa dhaamaa, kani kuwa kale waa dhaamaa. Wuxuu ku dhaamaa waxyaabuu yara fahansan yahay. Anu habar walban habar awal weydii buu yidhi. Wuu og yahay in habar awal baabuur kaa gubtay, ganacsigii in habar awal gacanta laga gelinayo dad waa la og yahay. Waa kuwa nasiib darrana haysata, nasiib darro. Khasaarihii weynaa baa nagu dhacay, khasaaraa nagu dhacay danay reer Soma Isaaqba. Isaaq ani qabiilkii baaba hadda badbaadin kari lahay niyo. Somaliland iga baaba'day be, dhul qabiilkaas inuu baaba'aan ka baqaya. Waa habar jeclooy, habar jeclooy ma joogtaan, habar jeclooy ma joogtaan. Nacallaa shaytaan ku yaale. In naxariis leh naagtiis maxay ahayd tan calaacalaysa na maxaa kaa siiya walaalo yaa?
Haysta dowladda dhexe, wasaaradda ganacsiga haysta, tii wasaaradda gaadiidka haysta, liisankii ay bixinaysa dowladda hoose Berbera ayuu iga hor istaagayaa inaan ka shaqaysto gobolkii Saaxil. Haatan waxaa taagan qandaraaskii dekadda gaadiidka dekadda laxay.
Khasaare wey dekad leenne. Ummadda Ilaahay ka taga, ka taga ummadda Ilaahay. Alla sharafta idinka qaadi. Ummadda nabadgeliya, ummadda waxooda ha loo daayo, dadkaa tolkaa waxooda ha loo celiyo, inantaana baabuurteeda ha loo geeyo, ha loo geeyo baabuurteeda gubteen. Yaa yaa balaayaana heshay balaayo. Samaroon maxaa tiri? Waa addoomahayga wiilhoog orood. Hooyada ayaa abaarsaba wase makhnuud iyo Samaroon ma gaadhaysid, hooyadana ma gaadho Samaroon iyo Gudabiirse bax hore hooyadana calaakiyaal. Qabiiladan taageeray ku jiraan Samaroon. Taas waa dadka dhibka yaran waa jecla sidiinoo kale mihin gunya guntu dhashay. Waxaad jeceshiin habar jeclo midho bade inay qoorteeni ka wada goynaa doonaysaan. Dagaalna ma taqaanaan, ummadana waad isku daraysaan. Hadhowna waxaad dhahaysaan kaalay habar jeclay Gudabiirsi naga celiya. Waxba iskama celin kartaana. Hadhowna habar jeclooy, habar jeclay kaalay Gudabiirsi naga celiya. Ka xishooda ummadda, war ummadda ka xishooda. Fuliyo fulaydu dhashay. Dhulbahantaad isku qaadeen mase waxba ka qaadi weydeen oo ay idin garaaceen. Habar jeclay dagaalka gala, habar jeclooy Cabdi Bootaan iyo Cali Barro baad ku waalateen. Maantana maxaad maraysaan? Gudabiirsi baad doonateen. Walaahi baanaan idinka celini iyo bilaahi talaa idin xasuuqaya. Nacallaa idinku yaali. Gudabiirsi habar jeclay kaale Gudabiirsi naga celi. Ilaahu haddaan idinka celino soo islama degtaan idinku, soo kunihiina ma aadaysaan. Wallahi baanaan idinka qabanay. Habar jeclo dhigi cabaday dhagartu saarnayd bay dhahayaan. Alla maxay kuwani baaba'een, alla kuwani maxay baaba'een, maxay idin bahdilay? Maalin walba ma habar jeclaad u yeedhanaysaan? Habar jeclooy, habar jeclooy, kaalay Dhulbaahanta naga celiya, kaalay Samaro naga celiya baad nagu wareeriseen ba annaga. Waxna iskama celin karaysaan, afkuna intaasuu idin leegyahay iyo futudu nacalad. War waxaan soontay kaa jabinayaa niyo. Yaa waxani dad ma aha, ma dugaag baa tolo, tolo ma dugaag baa? War dadkii ma dugaag bay isu bedeleen? Ma fahmi, yaa ma fahmi wallah. Yaa hadda waxaan doonayaaba inay madaxa isla galaan Gudabiirsiga iyo habar awashaas. Habar Jecel iyo habar awalna waa isku dhegan yihiin, Arab iyo habar awalna waa isku dhegan yihiin, Somaliland oo dhan baa isku dhegan. Dad qofba qof buu ku dhegan yahay, qabiilba qabiil buu ku dhegan yahay, midba mid buu dul taagan yahay. Tabtaasay inoo ahaanaysa. Ilaahu haddii mid la kala bedelayo tabtaas ayay ahaanaysaa. Anaa idinku odhaniyo aad ka sheekeynaysaan, waxaa rabtaan baad ii sheegaysaan aniga. Ma soconayso, ma soconayso. Soo ummaddaa afka lama aydaan gelin, soo ummaddaa ma aydaan isku doono.
Ilaah baad leedihiin maanta, maanta ilaah baad leedihiin. Baabuur nigisaan googaradihii bay dumarka kala baxayaan maanta reer Somaliland. Muuse Juudaan, Muuse Juudaan hablihii Gudabiirsi buu baabuurtooda ku qabsaday. Dekadii Berbera waa cunay, guryihii Naasa Hablooda waa cunay, buurta kala jeexayn wuu liqay, halkaa Hargeysa wixii deganaa waa guryihii waa gurtay, islaamihiibuu maxkamad saaraya. Maanta Berbero usoo dhigtay, waa soo dhawaaday. Habar Jecliya Habar Yoonisa Muuse way inoo soo dhawaadeen. Ma fahmin anugu meesha baasha haddii boobkiiba Berbera marayo, Hargeysayn isku ogeyni. Berbera hadduu marayo boobkii waa lasoo dhawaaday, waa lasoo dhawaaday. Burco laysugu soo gelaya, wallaahi waa laysugu soo gelaya. Aabaheed wast waa laysugu soo gelaya. Nasiib darro weyna. Muuse Juudaan waa dhaafay, Muuse Bahal buu maraya, Muuse Bahal ayuu maraya, Muuse Bahal. Balaa imaanka Alle kaa qaad, imaanka Alle kaa qaad. Maalin walba ma qabiil hor labaan isku dhegnaa? Maalin walba qabiil hor labaa reerkaas nagu dhuftaan, maalin walba rabshad bay noo keenaa reerkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, far dheeraaday nagu noqdeen, far dheeraaday wallahi nagu noqdeen. Reality haddii la sheegay, callaa shaydaan ku yaal, waana wareeriyeen, waana wareeriyeen, na wareerisay nagu xidheen ba wareeriso. Ordo ordo, tolnimada intaad ka raacdaan reerkaa Gudabiirsi ee ganacsigoodii Berbere lagu dulminayo ee laleeyahay Berbere kama shaqayn kartaan Gudabiirsiyow, dekad baad leedihiin Gudabiirsiyow, Saylac baad leedihiin. Maxaa idin waalay? Maxaa idin waalay Gudabiirsiyow? In adeer dekadiinni yareed baad iska dhisan lahaydeen, Saylacdiinni baad kala soo degi lahaydeen, 1 kilomitir bay idiin jirtaa all the way. Maxaa Berbere idin keenay? Waxaas inay ku dhacayeen waan ogaa. War waxaan annaga nalalama joogi karo, anaa idin sheegaya. Anu miyaan Habar Jecla ahayn? Cunsuriyiin baanu nahay, cid ma rabna inaan aragnaba. Madaxweynuhu waa aniga, wasiirka arrimaha dibaddu waa aniga, wasiirka guduhu waa aniga, ka maaliyaddu waa aniga, ka ciidanku waa aniga, ka cirku waa aniga, ka dhulku waa aniga, ka dekadu waa aniga, ka airportku waa aniga. Alla Isaaqoo iimaanka Alla idinka qaad. Ka waxbarashada waa annaga, ka diinta iyo awqaafta waa annaga, kii maxkamadda waa Isaaq, kii kale waa kulli. Wax kaleba ma la rabo in waxay doonayaan ummaddaba inay iyagu liqaan. Isaaq wuxuu doonaya ummaddaba inuu liqo. Ya maantana waxaabaad keenteen intaad soo samayseen bahashii la dhihi jiray, maxay dhaheen? Badbaado Qaran bay soo sameeyeen, mase blue makeupna calaamadii u dhiibin. Alladna calada idinku dhacday inaad qowmulutiin waan idin oga, waan oga anigu qowmaluud balaayi blue makeup idin keenta irir samaalo bilig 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 bilig. Waan ogaa inaad halkaa ka dhacaysaan, inaad halkaa ka dhacaysaan waan ogaa. Khasaare, khasaare, waa la khasaare, waa la khasaare, alkhasaare, khasaare wey, alkhasaare. Dad liita wey, oo dad liita. War ummadda sidan si isugu dhaamaan ku odhi. War waxaan iska qabto, waxaan hala inqilaabo, war waxaan hala qabtaan idhi, way diideen. Aabba Muuse, aabba aboowe, aabbahay, aabba balaayo ku aabba Muuseys, balaayo ku aabba Muuseys. Qofaan ku dhalin baad dhihi kartaa aabbahay wey, waaba xaaraanba diiniyan iyo bini aadamnima, waaba xaaraanba nin aan ku dhalin inaad tidhaaho aabe, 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 aabe. Aabbahaa waa aabbaha kaniisadda ku dhimay oo kudaafada Ilaahay kaa dhig, qurun qurun dhalay baa tana hadda kuu sheegay aabbaha iyo awowgaabay. Yaa ka baxa godka, godka ka bax, ood khasaarteen maanta tii ugu dambeysay ku dhacday. Ya qalabadan jabiyaan u moogta, ma ka naxo, ma ka xishoodo, ma ka xishoodo. Marka arkay inaan xishoonin, ma aragtay kuwan tolkayga ah Isaaqu, rag iyo dumar, marka arko inaan xishoonin anna waan caaya. Waxaan dhahaa bax baan ku dhahaa, baasar iyo baasar ku dhalay gabadhana waan caaya. Manaa anigu dee hadda idin daynayaba, hadda waan idin bartay. Markii hore idin ka xishoon jiray sidii waxaan waa tolka, haddaan iyagu isqabanayn adugu isqabo. Laakiin marka arkay inaad soo kala qaadaysaan, aad saa u soo kala qabanaysaan, madaan ciidin kaga shubayaan to to baan leeyahay, nacallaa idinka iyo yaa dulmi baad isku soo raacaysaa. Taageer kaalayna taageer, balaayo idin taageertay oo balaayo idinku dhacday oo balaayo dulmi idinku raacday oo balaayo iskiin soo dhinac taagtay oo balaayo dhinaciina ka muuqatay, balaayo dhinaciina ka muuqatay. Amiira, walaal Amiiraay, waa su-aal fiican inaad Amiiraay. Waxay samaynayaan hablihii reer Sheekh Isxaaq, iyagaa dadka igu soo horeynaya, way icaynayaan. Anaa markaa dee maanta indhaha kaa yar leeyaan arko dee commentigaago saa dee ugu socoto on dee Yaasiin nahabal xishood baan ku dhahaya inaad yar taydu cayda maaha, cay maaha de, waa xishood, dhidhiibso wey, dhidhiibso. Wax weyn maaha taydu, cay weyn maaha, lafa jebin maaha ilmaad eryal. Taydu waa xishoodoo dhidhiibsadoo keliya. Haddaan idin idhaaho waa cayda iga daaye, tolkay baa tihiin, dulmigaa idinku raaci maaye, cayda iga daaye walaalayaalow, cayda naga daaye walaalayaalow.
Walaalayaalow, walaalayaalow, cayda inaga daaya. Runtay ka xanaaqayaanba, ma run baa la sheegaaba? Kelmadaad sheegta way ka xanaaqayaanba, way ka xanaaqayaan.